Waayo waxa weeye, dadka haddii la dhaho maarataane ayaga kama tashan kartid, macnaha xor ma tihid weeye. Anagu dee reer Boormaan naho, ayaga kama tashan karnaba, maba hadli karnaba, walaa oday, walaa sheekh, walaa mutacalim, walaa kullu isku wada dar. Annagu waxaan nahay meydkaa lagu tumanaya iska ila 30 iyo siyaado sannadood baa hadda qoorta lagaga joogaa, waan iska aamusnaanaya. Waxaan leeyahay kuwaas dee goryaculna waa Gebile dhaha iyo Dili iyo waxba maaragtay idinma hadhin. Kolka meel walba iska sheegta, sababtoo ah mar haddaad idinku haysataan xukuumaddii idin fidinaysay ee gobolkan kalena dhinacyada ka cunaysa ee baabiinaysay, haddaad haysataan, maalin walba degmo gaara iska sheegta, maalin walba buur sheegta, maalin walba doox sheegta. Waxaan leeyahay, haddii meeshan Somaliland la wada ahaanayo, runtaan idiin sheegayahay, waxa weeyaan inay qolo walba halkeeda ku ekaato, ixtiraam laysa siiyo. Haddaan lays ixtiraamaynin oon gobolba gobolka ixtiraamaynin oonan maarataanay cidhifyada la iska cunayo se hadda muuqata, aqbali mayna taasi. Waxa weeyaan Seemaal waa meel ka mida gobolka Baki, maarataanay degmada Baki ee gobolka Awdal ka mida. Adeer, haddii waddanku uu yahay waddan qabiil leeyahay, ha la caddeeyo. Waxaan leeyahay, haddii laydin yidhi Boorama ama gobolka Awdal buu mucaarad ka soo baxay, mucaaradku waa daf. Aniga lafteeda la hadlaya, kolkaan hadlaya gobna kastaan mucaarad baan ahay, waayo nin Soomaaliyaan ahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, kolka la yidhahdo waxbaa baxay, dee dadka gudaha in lagu soo noqdo maaha, dadan dembiga lahayn in la xidxidha maaha. Caare markuu baxay, qof keliyahoo gudaha jooga oo loo xidhay haba yaraatee ma jirto oo reerkooda ah. Limaada haddii la yidhi reer Nuur baa qaar baa wax laga maqlay, maxaa inamada aan waxba dhiminaya council ku jira ee suuqa jooga loo xidhay? Haddii la yidhahdo Wabar baa baxay, limaada reer Axmed reer la yidhaahdo oo ka dhashay oon ogolaynba ninkaasi waxa uu samaynayo oon beriba ka nahay, miyi iyo magaalaba lanooga soo xidhaya, lanoo raafaya oo kante lanooga xidhaya? Waxaan leeyahay, haddii wax la xidxidhayo, ha loo sinaado, Somaliland ha u sinaato. Dowladda ragga madaxda ah ee Muuse ugu horeeyo, Muuse Biixi madaxweynuhu, waa inay joojiyaan dagaalka kuliyanba. Somalilandta la sheegayaay waxa weeye qabiilooyin ku heshiiyey inay nabad ku wada noolaadaan, oo koob maarata 91-kii kolkaan Burco tagnay, wixii lagu heshiiyey waxay ahayd in maarataanay yana nabad la wada qaato, laakiin inuu reer gumaysto ama reer reeraha kala gumaysto maanaan laguma ballamin. Inkastoo shirkii Qaaxo ay ku taallo inuu reerkaa SNM la idhahdahay inuu waxa kala gumaysta uu doonayo. Shirkaasi Qaaxa waan hayaa anugu warqadiisi ilaa yoomiyan hadaa kabarka igu jirana waan ilaaliyaa. Waxa weeyaan waxa ugu horeysaba inay maarata dadka kale ay baaba ka dhigaan yaa number one shirkooda ay ku fureen. Anugu waxba ka soo qaadi maaya taas, maxaa yeelay dee niman jabhadoo cadhaysan bay ahaayeen. Waxa weeye, dadka haddii la dhaho maarataane ayaga kama tashan kartid, macnaha xor ma tihid weeye. Ayaga waan ka tashanayaae, laakiin saan uga tashanaya adna sida kula fiicanan in wada tashan karno uun i weydii, laakiin inaad qori ii soo qaata maaha ilaa intay faraj ilaahay bixinayo. Runtaan idiin sheegaya, anagu dee reer Boormaan naho, ayaga kama tashan karnaba, maba hadli karnaba, walaa oday, walaa sheekh, walaa mutacalim, walaa kullu isku wada dar. Annagu waxaan nahay meydkaa lagu tumanaya iska ila 30 iyo siyaado sannadood baa hadda qoorta lagaga joogaa, waan iska aamusnaanaya.